Maanta waxaan idiin wadaa wax badan oo laydinka qariyey xogta dagaalka wejiga labaad, sistamkii diyaaradaha GPS-yadii Maraykanka lagu hagi jiray meesha la duqaynayo, wixii oo dhan ninkii hay horta Shabaab uu gala, hubna waa la goostay, sistamyadii la diyaariyo halka sana la diyaarinayana waa qaatay. Shalay waxaa idaacadaha lagu soo yaaciyey xubnaa laqa qabtay, dad dowladda ku jiro Shabaab u shaqaynaa la qabtay bababa. War soo dhawaa fiidiyogan maanta qof kasta gaarsii, waxay kaa qariyaanay wax kale kaaga dhigaan anaa kuu haaye. Soo dhowow, sii sheergaray, waxaad maanta maqli doontid weligaa hore umaanad maqal. Maalin wanaagsana idin leehay. Sistamkii wejiga labaad ninka la goosta arrintiisa waa soo wadaaha. Haddii aan ku hormaro halkaa iyo magaalada Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Garguurte oo ku wajahnaa magaalada Dhuusamareeb, jidadka Muqdishona loo xiray saakay, warbaahintana lala wadaagay madaxweynihii inuu dhoofay. Horta waa baaqaday qab, jidadkiina waa la furay, kolonyadii iyo ciidamadii galbintana waa la soo celshay, madaxweynihii filladuu ku jiraa. Hal maraa waxaa soo yeertay daroonnada yaryar oo sawirada lagu qaado oo wariyaashu isticmaalaan, daroon la mid ahay khawaariijta diyaariyeenoo diyaaradda aad saarantaa kor looga dhufanaha layidhi. Qab maadkawaanle balaaya kugu dhacda. Dhuusamareeb maanta cirka xataa lama mari karo, dagaalaa lagu jiraa 2 sanaa dadka Soomaaliyeed been loo sheegay, askartii Shabaab la diriraysayna qayb la laa iyo saraakiishooda laga dhigay. Madaxweynihii maanta cirka ma mari karo, waa baaqday. Waad ogtihiin in jidadka la xiray, waa ogtihiin madaxweynaha kolonyada inuu raacay, waa ogtihiin diyaaraddu inay garoonka fadhisay, safarkiina waa baaqday. Cirkiiba nimankii xirteena dhulka iska dhaafay, madaxweyne cirku waa xiran yahaa layidhi. Waxaad ogtihiin inaan idiin sheegaha taas. Horta taas markaan uga gudbo, baarlamaankii ciyaal weeradu maantay kulanay iskugu yimideen. Wasiirka cadaaladdana waxaa la yidhi xilka ha laga qaaday, ra'iisul wasaarahana waa lagu dacweeyey. Maxay ku timid? Ayaa hore taliya Shubaa wuxuu yidhi inta 10 sane iska xiranaa jiro. Wasiirka cadaaladdu waa baaya, xabsiyadii uu tegey. Meeshii wuxuu ugu tegey gabar 2 sane xiran, Xas Sheekh Shariif Sheekh Axmed walaalkiis u xiran, afduub loo haysto oo godka Jilcuu ku jirto, yaan la duubinaa la yidhi. Mid balaaye helaha taleefan ku duubay gabadhii ooynayso wasiirka la taagan, wixii yaa baahay, waa fakaday warkii. Wasiirka cadaaladda waxaa la yidhi waryaa dadka noo xiran oo noo afduuban maad ugu tegaysaa xabsiyada waryaa? Wasiirka cadaaladdan ayo waa. Baarlamaanka wuxuu yidhi ninkaan la rido, ninkaan waa in la ridaa. Mudan ra'iisul wasaaraha kaa codsanayna xilka ka qaad, sababtoo ay madaxweynihii hore walaalkiis naagu u xiran oo shukaansi ka diiday oo xirtay, ninkii sawir la soo galay sooma xilkiisa ha waa la yidhi. Horta dowladda cidda looga sheekeynaa waa taasa. Taa marka taas ugu gudbo, shalay baraha bulshada waa ogtihiin biyobiyo fiicana soo galay shalay, lacago fiicana la faraqay, ilaa 70,000 la faraqay. Waxaa la yidhi ragaa baxsaday, ragna waa la qaqabtay. Warka dadka waa laga gadaa moogta Soomaalida, waxa baraha isticmaaloo dhan haddii warka lagaa gado adigu run baad moodaysaa, laakiin saas wax uma jiraane. Generaalka soo adigu ma sugayne labow ka dhihi jiro, waa ogtihi. Waxaa jiray 10 nin oo nabad sugida oo khawaariija oo waagii Farmaajona mucaaradka u shaqey jiray oo qaab qabiil xildhibaana ku soo gelsheen oo dilalka Ikraan Tahliil iyo fuli jiray. 5 xilligii doorashada lagu muransanaa aa la keenay, roob la keensaday, 5na way ka horreeyeen. 10kii nin markii Farxaan Qaroole la dilaayey, laba ka mida dilkay xil saarnaayeen, raggii miinada meesha geliyey oo ninka meesha ku lugeysiiyey ahayn. Shaqadii iyadoo sidii u socoto aa labadii nin ka mida aa Balcad loo dhiibay, 200 oo ciidanana waa la siiyey. Nin kalena waxaa laga dhigay hoggaanka socdaalka mase dharcadka, waay ma aqaano. Adinka barnaamij weyn horta soo wadaa part two ah oo magacyada iyo nimanka iyo darajooyinkooda iyo magacyadooda iyo degaanadii kasoo kala jeedaan ah, laakiin waxayna idiin sii hordhacaa si aa ugu sugtaane. Halkaa markay maraysay isbuucii ballantii layskaga baxay. Marka nimankan wixii lagula heshiiyey oo dallacsiin iyo dhaqaale ahaa, markay saraakiil badan soo afjareen, dad badan dileen, 10 ninna ay yihiin, kurtigoodna mid godka Jilacow loo dhiibay, mid huteelada soo ilaaleeyo, mid Hodan xukumo, mid CID da xukumo, mid Balcad loo dhiibay. Waa la kala shaandhashaandhiyey. Marka raggii xilala loo wada dhiibay. Kii Balcad wuxuu yidhi meeshan duurka ay ma anfacayso, waa iswaalay. Intuu iswaalin marka ka hor aa mid ka sii qamarjisanaa oo dharcadka ku jiro aa inta laga shakiyey aa Siinaay lagu toogtay. Nin Siinaay lagu toogto dharcadoo dharcad kala disha haddaa maqasheen isbuucii hore miyaa ma aqaano. Adii barnaamij dheeraan soo wadaa horta oo kan khusayno part two ah. Kii dharcadkaa waa la cunay. Marka nabad sugiddaa cuntay, nabad sugidda markay cuneen.
Kii Balcad loo dhiibay sistamka wejiga labaad dagaalkana haay, sistamada Maraykanka iyo Soomaalida ciidamadeeda iyo maxuusliyadooda ku wada xiriiraanna haay, oo loogu talagalay meel kastoo la duqaynaa iyo jid kastay diyaaraddu ku duulaysa iyo nashqad kastoo dowladdu dejisatayna haayay. Wuxuu yidhi Balcad waa duuro, ma rabo. Ninna waa la dilo, waa dharcad, wou shakiyey. Marka qalabkii dhammaa iyo sistamkii oo dhan ou la goostay, Shabaab uu galay. Waa midda sababtay madaxweynuhu saaka inuu cirka ku dhoofi waayo oo la baajiyay inta jidadkii la xiray la celiyo. Intaas markay maraysa marka waxaa la yidhi mid waa dilnay, midna waa baxsada, asoo weliba xogtii dowladoo dhan wato. Sideedda kale seen ku xakamaynaa, farahay ka baxaysaa, midba midow sheega. Intaas markay maraysay 70,000 lacag ka badana shalay horta wariyaasha iyo baraha bulshada lagu haaqay. Inta lacagta qaadatay lama rabee, inta kalena ayagay ka soo xigteen inaa rag laga qabtay. Waxaan idiin soo wadaa markee ragga baxsaday, ragga la dilay, ragga joogo, ragga waa la soo helay leeh. Sideedan hartay marka mid maadaama ay ayagu dileen, midna uu ka baxsaday, sideeddii hartay marka waa la maslixay. Magacyadoodii shaqooyinka ahaayana waa idiin soo wadaa. Waxaa lagu bedelay marka 8 qof oo kale oo siyaabo kala duwan loo soo qabtay, laba oo guddoomiye waaxeedyo ahay iyo mid Xamarweyne laga soo qabtay iyo gabar Kax Sheeqaa laga soo qabtay iyo kuwa kaloo magaalada. Adiga xog dheera meeshaan iigu diyaarsana idiin soo wadaa. Laakiin waxaan la leeyahay 10 qofaa lasoo helo, qaarna baxsadeen, qaarna dowladda ku jiraan. Warku sida laydinku sheegay maaha, xog oo dhan waa soo socotaa. Ninka baxsaday darajadiisa, midka la dilay darajadiisa, sideedda hertay darajooyinkoodii xilalka ay haayaan, magacyadooda, sideedda qof oo lagu bedeli rabo meelaha laga soo kala qabtay, qaabka markay xogtaanu fashilantay xog kale loogu qarinayo. Adinka moogtahay walaxaa inta ka halaabayo si kalaa laydinka dhigaa. Marka hadda marka waxaa la rabaa 10kii ninoo nabad sugidda ahay oo midna ay ayagu dileen, midna ka baxsaday. Weliba ninka baxsaday dagaalka wejiga labaad xogteedii oo dhan ninka haywa oo wallaahi saaka waa tahawadii xataa sistamkeedii inta lagu wareeray madaxweynihii oo baaqday. Waa ninka baxsaday. Ninka baxsaday nin yar maaha. Cirka xataa Ameerikada marayso diyaaraddu ku ordayso xogteeda ninka haywa, diyaarad Maraykan marka lala xiriira ninka haywa, meesha la duqaynaa ninka la wadaagayo wa, ninka calaamadaynayo wa, qalabkii oo dhan wixii la diyaariyey in waddanku lagu xoreeyo o dhan uu qaatay. Si marka loo daboolo kuwa Muqdisho laga soo dhex qaqabtayna loogu bedelo ah adinka warbaahinta lacagta laydinku sii si warka si kale laydinka dhigo. Hadduu Ilaahay yidhaahdo marka caawo 2 saac oo habeennimo markay Soomaaliya tahay, xog aan horay loo arag oon weligeed dhicin oo idinka qarsana idiin soo wada. Sideedan sideedda lagu bedeli rabo, sideedan waxa ay yihiin, meelaha ay hadda ka shaqeeyaan, midka baxsaday waxa uu yahay, midka la dilay waxa uu yahay, kuwa lagu bedeli rabaa waxa ay yihiin. Caawa 2 saac Ilaahay ka tuug ka hor inay masiiba kugu dhicin, taleefonkuna kaa demin, TV-guna kaa demin, ciwaankayguna kaa bixin, anigana taleefonka biyo iiga dhicin. Ilaahay subxaana wa tacaala ka tuug. Waa isku xirxiroo hayaa haddaan u fadhiisana ilaa caawa 2 saac xogtaas dhegta kor u haa. Waa idin salaamayaa.